Sababto isaga muxuu ahaa meesha keliya oo la dagaalamo oo iska celiso afka ciidda u gelaysana Puntland bahdiye Axmed Madoobe. Labadana wuu la dagaalamo, wuxuu la dagaalamay si muxuu ahaa aan kala har lahayn buu la dagaalamay. Kana wuu la dagaalamay, meel xun buuna ku damaynayaa kanuna. Muxuu ahaa waxaana uu walaaqanayana annagu qayb kama nihin. Waxaas muxuu ahaa ciddii hoos fadhidana dee waa Xamsaya wax la mida iyo Cali Xoosh iyo muxuu ahaa Fartaag iyo dad muxuu ahaa markii horeba muxuu ahaa iyo ina dhiyaano iyo annaga dadka naga matelaya. Dad dastuur iyo Puntland iyo mas'uuliyad wax laga weydiinayo maahe, waa dadkaas muxuu ahaa musqulaha u dhaqaya weeye. Marka waxaasuna mas'uuliyiin maaha, kudaafad baagtayda ka yihiin.
Waay, laakiin heshiiskii 17-ka Sebtembar Farmaajo baarlamanka wuxuu ka sheegay in wax walba laga diiday, markii dambena dowlad goboleedyada uu daayay Deni iyo waxay rabaan in uu yeelay. Marka sidee buu dastuur u jabiyey Farmaajo?
Wuxuu u daayay waxay ahayd maxay ahayd toy markii dagaal yimi oo dagaal yimi wuxuu isagu doonayo inuu kororsado oo isagu sida hadda Xasan doonayo inuu wax u malmaluqdo laga diiday, biyo waa idiin daayey oo doorasho dadkan ka mid noqonaya doorashada dhinacaygaan ka gelayaa mooyaane wuxuu tanaasul ka sameeyo kale ma ahayna. Wuxuu doonayey markii horeba inuu wax boobu doonayay, wuxuu boobayay markii albaabka laga istaagayna muxuu ahaa de wuu ogolaado qoortu dhiibto, wuxuu yidhi tartankaygaan dhinac ka gelaya. Kanuna hadda sidoo kaleba imaanlaantii baa haysata. Imaanlaantii marka maadaama ay hayso maxay haytoy waxa weeye wuxuu ku khasban yahay isagoo sidaan ka awalba isagoo sharaf lahayn isagoo ka soo liitay in geedka la soo
Waay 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 marka siyaasiyiinta Puntland in ay Farmaajo la dagaalamaan, isla markaana Xasan Sheekh Maxamuud oo ay soo tijaabiyeen teeramkii hore inay soo celiyaan oo ay taageeraan, inay ku qaldanaayeen ma moodaa mise inay ku saxan yihiin aad moodaa?
totally way ku khaldanaayeen oo laakiinse muxuu ahaa dhibaatada anigu waxba ma qariyo waxna kama leexleexdo. Taasu Dani bay aabbihi hooye odhanaysaa UDP ka mid ahaado ninkii ugu horreeyadoo wasiir ka dhigay wasiirka qorshaynta. Marka Dani oo isku group hayeen baa eedaa iskale iyo maxay ahayd toy bilxaqiiqa markii xaqada yar laga hadlo, sababtoo annaga Dani baa ninkaan noo keenay. Hadduu noo keenayna Dani isagii baa dhulka lagu jiiday, wuu ficiltamay. Marka annaga haddaan aragnay dee mas'uulkii annaga aanu mas'uuliyadda u doorano aanu hogaaminayay haddaan aragnay waxay la mid tahay Puntland in dhulka laga jiiday. Marka annagu Dani waa garab taaganahay, inkastoo dhibaatada isagu noo keenay waa garab taaganahay. Sababtaan ku garab taaganahay waxay tahay maxay haytoy dee maxay haytoy mid ka sii liita weeye ka doonaya dhulka ka jiida kumana u dhaco oo muxuu ahaa baawurkeeda male uu Dani dhulka ugu jiro. Dani annagaa dooranay, annagu madaxweyne nooye, dhul buu xukuma, dad buu xukuma, muxuu ahaa dadkiisii baana garab taagan.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu Cabdisalaan oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Cabdisalaan waxa uu tilmaamay in Farmaajo uu toos ula dagaalamay Puntland, isla markaasna Xasan Sheekh Maxamuud isaguna uu dastuurka bedelay, Farmaajona dastuurka macnihii uu la dagaalamay dhanka Puntland, sidaasna ay ula dagaalameen isla markaana ay ku saxnaayeenba. Haddaba Cabdisalaan waan u mahadnaqaynaa fikraddiisii. Ma arkayse meeshan waa xor, waxaa qadka si toosa ugu jira stuudiyaha walaal. Halo.
Haa, asalaamu calaykum walaaladeno.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkay soo dhow.
Walaalkay waa dhowhay. Niyow hoogaa he yar hergebsana hoogaa gandhaysana bal wali ana galada iyo wali oo gaabdore saasu. Niyow halka fi
Waaya, aniga kuma qashqashaadaayo insha Allah, hadal wixii kugu jira oo ku soo dhaweynaa.
Hay. Arrintan siyaasadan oo gudgudoomahayd markaan walku er. Niyow Soomaali ahaa, laakiin khaasatan dadkan dowladdan Myland markaan walku er. Niyow dowladdan Myland wayba ka kooban taha, wayba awoodan ka leehan Digil Mirifle iyo Biimaal inti lidegan oo la halmaalo oo goboladaas ka tirsan ye dowladdan eta. Una waayihii hadda wali hadda ku horhaayan oo 2000 iyo ilaa adi 2020 iyo ilaa 18-kii ilaa wali ha kusokay mooyaan wali hogaas ku jari. Ma jirna. Inta isgaarsiintan iyo aaladahan iyo walaan waligee ka dhii isla markiiba hor la isku daawada, isla markii wali socdaan la ogaada hor ma jarna hasiyan taramkiishii hore lan welba soon ku sheekayaw, way waha umutada 30 sano ilaa iyo 40 sano ha ku yar lan yara wali ha usaha suugi og may weelay umutumaaba waagaas shal garsanaaytay wali dhab laha marsi iyo wali taariga laha dhakiiba dad siyaasiyiin iyo dad markaas ku agdhawaayan maahayn umuta shacabka sida maylen banka badanaato xasuus weyn man leh oo ma ogayne anada way jara 34 san Gobolkan Bokolanaha ku jeeda, laakiin walaan dhibaatadan la sheegaw lay dheegi mahayn weligay oo dhiyaayan goobjoog maha kunagana maha aragna gobolka Bokolna meelo oo uleesada iyo masiibada ka dhiidi badanaa baanu mahayn. Marka an way leetaa dadkan goboladan Mayland Digili Marifle markii ler Digil Marifle in dambe Digil markii ler Digilow un way bayraanana saada gaas iyo hoob la dhow iliya walan digi may welay sa gaas iyo hoob ka umareerlisi iliya ba daboolas daboolkel man dhama hoob ulukowadba ila ungu ka dhin namiya wali asamisha taramkiishii hore ilaa iyo tan hadde namarahayd wali i wali lahamari markii lis barbar dhig oo dhibaatada nani oo nan deerti nin miiso meelo nin dhig dheeftuun hana deertina nin miise dhibaatada nga 20 jeer ku badan dheefta tidan dheef dhibaatada nga badan meel kaleen mayno weelne una dadka deriskeen miile ahoo magaaladan dadka dhan ku dhahayta leyna dhab meelin ku koyna oo hasuugase hormani dhin dhab kasto hasuu kasto matarinta kasto una nidhid oo hata dadkaan ilaa hata duurka kala moganyin oo holagaan ilaa hadda lankasta meelo heyteedahayo awkay 50 neef gaal lahay waagi isaankee la gaadiley una masiibo meeliheeda haan ku afuufna meelihaan ku shidna maninka koyna goboladan Mayland iyo dhulku maninka koyna. Digilow haddii Mariflein dambey Digilow geeki geeki la eraayay nanis gordaan maya oo lankeeda dheefkiin lankeeda dheefkiin jiidi jari ilankeeda dhabkakiin jiidi jari waagi liinshal gordaan maya geeka lanka soon gordaane ki dhabka taliyawna korluku baradi ki dheefta taliyawna korluku baradi. Digil Miriflow, Miriflow siyaasiyiintiin iyo aqoonyahankiin iyo malaaqidin iyo dhalinyartiin gobolkan Mayland Baydhabo dhibaatadaas ku deeras oo hasuug iyo dhibaatadaas ku deeras iyo gobolka magaalada caasimada una dhon indhahayta dhibaatadan oo deeras oo san gaar ahaan asaasin ku deeras Digil shiriis madian saaranaad war wal aglaka kooyaw ma wal oo adduunka haddii lakiin sheekay yaabasu aan way balaha Mariflow tariibkan ay la dafagnay hoo toogadan la dafamo oo Hamar wala yahwedat iyo dadkan Digili Marifle iska dhool isku horsheen. Mariflow Digilow horta dadka lamba meela deganyi laakiin derisa lishaley dadka khaasatan hoose kala derisan ee may waha saan aaminsane naga teen horgal kow shacabka oo Digil madi meelinku gudub horgalka Digil war horgal wilishay ma horgal hati rooga sidiisba tolno ma e qaraabo ma e onoga usu dhalahayo fadneeyay ni dad nilis horleehiyo haqe wal kale us adduunka dalan gobodoo male horgal adduunyana ma liibanaw aakhirana ma liibanaw helka us hayona ma kawaaraw walaan hangoolka uswadadoon walaal yeli si goorta linku reebo kasema odow ma koo reebo lanka madi odow marna kiin ku reeban marna walaal dhibaato koyti kiinkala gurmudaan oo onoge us dhalay oo nadiifka ahoo oo Digili Mirifle toosan ee maa ganfadnaayama wal kale us haka nin kordhiya horgal ulsa nin kordhiya mableb si gebi ahaantiisba horgal nin gool bareel kareeba malaagiinta lakusahihi oo ugaasada iyo aqoonyahanta dadka siyaasiyiinka ee xildhibaanada lakusahihi horgal hor dad korkooy sida adowka kale liindilaw kudornga liindile horgal natiijuusa nin shenaw maleb may weelay nabarkii odo nabarkii walaalkakii dhow in nabarkii odowkii dhow hanuunsho jingma nabarkii walaalkakii dhow hanuun badan. Walaaladan reer Digil reer horta magaan rey ahaantay way baan maleeyahay ani ka dhawaaq ahaantiis aqoon kalmiini laakiin ini galdan way la reeyahay Digil iyo Marafle way adaayeen onog i aawshay way la horumariyey aawka onog ay aawshay aawka la hormariyey onoga la hormariyey aawka lanka dare mana aawka kuwiin onog laakiin hadde waan malaasani onogi dad lanka dare aawki onog ee amal boos iyo jar taasna kolley walanata aqoon lahaa mase walatadan dadku mayaw male haddii antowkal emailka la fiirsaday taasay horaa laabada den ka galdami kow horgal daawo maninshana tolow daawadiis calaameyow hoob dad korkoy hoob liin aragna dhuumada gaarshew hoob la arag sida odowka liindile ku dornga liindile marafle gendheg Digil gendheg Maraflow dhalinyarada Marafle Digili Marifley badanaab ka kooban yihiin iyo dantala degaas iyo majoritiga Mariflow ilaa 91-dii laha ku bilaaw ilaa iyo hadda tan una roogna, hadda tan una roogna naftee wal nooga garyaa i walana noo tirhigaa Ilaahay noo daboolaha ye badan ma tangna niila dama asinyi. Walaalayaalow, to un ha ku kabsado doonaan un isku dhaafa onogiyaalka una obonka aadagna ha ku kabsado doonaan maya. Mariflow dhalinyar iyo waayel iyo siyaasi war dadkan way baleeyin horta malaaga leeyin isu un malaagan qiimo manglahayna masiya gordoy malaagsho may argaw war lankan oo horgalka may malaagan eh lan oo Ugaas ee malaagan ee la gordaw dawlad hebankale qabiil kasa ku jeedo oo waana taageerada lan dhiigma tufeen ee ye malaagan eh war lankaas haddii lagu sahihi lankan Koonfur Galbeed haddii isu luhadhaka nasiibshay ka badbaada mayus horgal may noo gobda korun. Miriflow dhamasho wal gorde walaa nin socda dhamasho mee dhamaasho Miriflow dhamaashinin dhaman dhamashaha dhamani Miriflow dhamaashinin dhaman dhalinyarta oo si oo galabka sidaan oo ciidanka eh war dhalinyaroy langeeka mobile wiin haysana male lang geeka walang la socdahayne aramo dhiyahay oo Soomaali gudaasha ka dhihayn ogayna male shilaanka dambe ay tiri Raaskambooni wala ka dhihay ilaa hadda xaaladii on dhamaane dabajiitamayd dhalinyarada hubku wed war dhamadaas ba maanama baawo badeerta walka direelay meelleeli kii dire magalay ku magalay ku leeraas kii oo duulaanka la qaaday diiday yal kare magalay ku leeraas haddii meel aad la seeton way lay ka dhamadaas dulinimo ama holaha ka gobodoona dulinimo lay ka goboda dhalinyarada hubka sidaan oo 20 jarka onog laha ka kori oo ama 9 bilood 9 bilood edo midow hooyo ololadi haka wedi sagaalka madiya gali hamiingan la jiifadaane da dareeraso mad boolaa yarna sidaasoo da dareeras lay la dhali la dhalay laha koriyay lijeer laha dhaafi 20 jeer lijey oo hata geeka maala yacni lay meelo dhanka dilahayo hatan hanagday may hanagday malaka dhowi may dhamad waay lay lay likwidid dangu sufuri hayn lahayn dalshe inin dagaalamahayn diin inin dagaalamahayn hataa mabda sax ee iska dagaalama un kasahayn namiyaw dhalinyaroy nasiib daro dhalinyarta us haddii meelo la jeedo tababarka iyo heer sare dugsi laha geliya waxyaaba oo koorse laha baraawa jirti una sii wal ku iin mooshi dhalinyarta dhalinyaroy diban fiirsada haddii ku fursad u hayteen oo ani la siin qaado mase kale asan ka badbaadan meel lisinjey hoba lisinjey habala sinkrid is dhiiba meel lisinjey is dhiiba guutaan Digili Marfle isla jaraan i bi maarsho inta la degaas ugaasinga ugaas ugaasinga leyin Ugaas ugaasiyaal afkin furuda onoga isan rafaadkan haka koriiden oo abaarogi laha beri isan ogdiin oo hunguri meelu kala on lahayna dhibaato isan haka koriiden lan iyaalshay geekona dhibaato deerta isku dhaafa guriga hataa dhahan horaaneenka galna dhahan bes hataa horanka dhiin iyo banaane dhiigsho ka deediyahay maane usugaaran leyin ka foodisahay maane bulsho leyin ka furiyahay malaageedanow malaageedanow afkiin furuda malaageedanow dadka iska duuba dadka iskira malaageedu malaageedanow afkiin furuda malaadanow way bal hadaleeyihin lanka leraw Lafta Gareen Lafta Gareen abaara aamusnaa ilaa hadda aamusinyi Lafta Gareen way ballananiyow reewun markii leer maylen war dhamasho diyaaringay dhamasho baradayan dhamaasho diyaaringay dhamasho walba manileun wayan dhalahayn se Ilaahay ogyaan dhalahayn dhamasho walba manilehan dhamaasho diyaaringay balse laakiin niyawda kol hori dhumiidi kalsoonida iyo dhumiidi ma dhumiine hoosan dhagdi 40% hoosan dhagdi ani adina rajo kale iyo walkale raadiyaasi iyo dadkii inaan surinayno hamiin igey marba idaadun hagalla war usuba ku dheegi doonta lahayan niidi jabti dadkiyo e geeka Digili Marfle lan ha ku dhaaraadsada Lafta Gareen oo kale ha ku dhaaraadsada hobleer raadintiis dhibaato dadka dhibaato laka mare oo may gordoob lan soo kale ni la hela silka hela adagda war kan haysanaana Digili Miriflow siyaasiyiinta nadiifka ah, shacabka nadiifka ah, dhalinyarta nadiifka ah, dadka oo horumarka Koonfur Galbeed iska maylen iska duuban horumar jofadaha war odigan Lafta Gareen ah odigan Lafta Gareen eh wali us anoo aamusay anoo anamada daali ala caleyka way dhibaato kale un hata ku sheegadaano ninjeysidi wiin male una shaksi una lena makufadaana dan una lena makufadaana Lafta Gareen usuun mi kasaw anin makasaw laakiin Aaday awkayn hor ibadyo isuuna ma gordayan walma siinaya miiskabsayan, balse laakiin walaanan ka dhimadaayo way taaka oo Koonfur.